ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله، ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Daawadayaal, waa salaamantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ee kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Axsan Alxadiid, sheeko tan ugu wanaagsan. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo ahlulqur'aan, Ilaahay ehelkiisa oo khaaska u ah oo ahlu qur'aanka Allah naga dhigo. Ikhwat alacizaa, waxaan ka soo hadalnay mowduucii oo ahaa fadaa'il lqur'aan. Waa mowduucan mowduucii saddexaad oo min fadaa'il lqur'aan, qur'aanka fadliga uu leeyahay. Marka insha Allah aayaadkii waan sheegnay qur'aanka fadliga uu leeyahay, kutubka munazalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Marka axaadiistii ayaan waxyar aan ka taaban doonaa biidni illaahi alkariim. Waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ah jirkiisa waxaa dhadhaqaajiyey waa nafsada. Waxaa horey aan u sheegnay qofka haddii nafsad naf aysan ku jirin ma dhaqaaqi kara, soo ma? Waa mayd, mayd weeyaan qofka hadduusan naf aysan ku jirin. Laakiin haddii ruuxda ay ku jirto, nafta ay ku jirtona, qofku wuu dhaqdhaqaaqa. Marka qofka muslimka ama mu'minka ah waxaa weeyaan qur'aanka saas oo kale ayuu u yahay jirkiisa. Waa qur'aanka wuu dhaqdhaqaajiyaa, waa qalbigiisa iyo jirkiisa biyihii uu cabi lahaa ama ku dhaqdhaqaaqi lahaa waa qur'aanka qofka mu'minka ah. Marka waa fakamaa ana aruuxa idaa dakhalat alabdaan xarakatha wa axyatha, saas oo kale ayuu la mid yahay. Kadalika alqur'aan ida dakhala alquluub fainahu yuxyiiha wa yuxarikaha likhashyati illahi subxaanahu wa tacaala. Waxa weyan qur'aankana saas ayuu la mid yahay. Qofka bini aadamka ah jirkiisa markii nafta ay ku jirto suu u dhaqdhaqaaqay ayaa waxaa weeyaan qofka muslimka ah qalbigiisa haddii qur'aanka uu gala wuu dhaqdhaqaajina, wuu noolaynaa qalbiga. Ilaahay cabsadiisa ayuu ku noolaynaa iyo wa maxabatihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay maxabadiisa, kalgacelkiisa. Marka Allah naga dhigo kuwaas oo kale Ilaahay ehelkiisa oo khaas ku ah ahlu qur'aanka ah. Ikhwat alacizaa, qur'aanka fadaa'ilkiisa xadiidkii ugu dambeeyey mowduucaynu wuxuu ahaa rasuulkayna sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man qara'a xarfa min kitaabi illahi falahu bihi xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, uu yidhi Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Rawahu Tirmidiy. Xadiidkan waxaa wariyey Imaamu Tirmidi. Waxa weeyaan xadiid xasan ah weeyaan, waana saxiix ah. Marka Sheekhulalbanina wuu saxiixay xadiidkan. Marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ikhwat alacizaa, wuxuu leeyahay xadiidka waxaa warinaya Cabdullahi ibnu Mascuud radia allahu canhu, Allah ka raali naqdee. Cabdullahi ibnu Mascuud waa taqaanaan, ninka qaarigii ahaa oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam suurat Nisa uu ku dul akhriyay weeyaan. Marka yaan ka hormarin, insha Allah mawduucigaas waa noo imaan doonaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ikhwat alacizaa, man qara'a xarfan, ninkii akhriyu rasuulka sala allahu calayhi wasalam xaraf oo min kitaab illahi, ilaahay kutubkiisa ka mid ah qofkii akhriyay, falahu bihi xasana, xasanad ayuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xarafkaas adi aada akhrisay xasanad ayuu kugu siina Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waalxasanatu, xasanadiina, bicashri amhaaliha, 10 ayada oo kale ay leedahay. Waa marka halkii xasanad oo halkii xaraf 10 ayuu leeyahay weyaan. Rasuulka markaas wuxuu sii raacsiiyey asigoo sii caddaynay, wuxuu yidhi rasuulkayna sala allahu calayhi wasalam: laa aqulu alif laam miim xarfun, ma dhaha yuri alif laam miim waa xaraf waay, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, alifku waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimtu waa xaraf wuu yidhi. Waxaad leedahay marka halkii xaraf 10 ayaad leedahay oo xasano ah, laamta 10 xasanad ayaad leedahay, miimta 10 xasanada weeyaan, 30 ayaad leedahay. Alif laam miim haddaad tiraahdi weyd Waa intaas ayaad leedahay. Ka waran accountigaada kugu dhacaysa? Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa ka qiimo badan, maxaa ka ajar badan, maxaa ka wanaagsan inaad Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad akhriso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa saas aad ku gaartid? Xadiid kaleed, ikhwat alacizaa, wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkaas waxaa werinaya Abu Hurayra radi Allahu canhum, qaal qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: wama ijtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatxum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara Allahu fi man cindah. Arasuul sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, dad ma kulmaan guri guryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida kuma kulmaan, ilaa hadday ku kulmaan dadkaas ayagoo akhrina Ilaahay kutubkiisa oo isku yeerinaya Qur'aankii oo Qur'aankii isbaraaya, ilaa hadday jiraan dadkaas nazalat calayhim asakiina, malaa'ig ayaa kusoo deganaysa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, nazalat calayhim asakiina, deganaasho waa waxa weeyaan ayaa daboolaysa, waghashiyathum alraxma, raxmad ayaa daboolaysa, waxafathum almalaa'ika, malaa'ig ayaa kusoo heerarsanaysu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igtii Rabbi subxaana wa tacala ayaa soo deganayso, Qur'aanka dhegaysanayso, raxmad ayaa meeshii imaanayso. Maxaa yeelay Ilaahay kalaamkiisa ayaa lagu akhriyaa, waa Ilaahay dikrigiisa ayaa lagu akhriyaa. Saas darteed malaa'igtii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa imaanaysa. Waghashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakara Allahu fi man cindahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu xusaa, wuxuu u sheegaa malaa'igtii agtiisa joogtay ayuu wuxuu leeyahy: arka addoomahayga Qur'aankay akhrinayaan, arka, ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Inuu Ilaahay ku sheega ka waran adigoo Qur'aan akhrinayso oo Qur'aan dad u akhrinayso ama adigoo akhrisanayso oo malaa'igna ku agtaada ay joogto oo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala kugu soo deganaysa? Maxaa ka sharaf badan, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka fadli badan, maxaa ka raxmad badan? Ma jirto weyn wax ka raxmad badan, wax ka fadli badan ma jiro. Waa marka isku imaasha haddii laiskugu imaanayo waxyaalaha ugu khayr badan weeyaan oo la akhriyo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo, Allah naga dhigo kuwa gartay Qur'aanka fadliga uu leeyahay, faa'iidaduu leeyahay, xikmaduu leeyahay. Ilaahay subxaana wa taala ha naga dhigo. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: almaahiru bilqur'aan maca safarati alkiraami albarara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qofku Qur'aanka yaqaana oo xaafidka ah wuxuu la socdaa, wuxuu macooda ahaaday malaa'igtii oo karaamada lahayd oo baariyaasha ah ayuu macooda ahaaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waaladii yaqra'u alqur'aan, ninkii Qur'aanka akrinaayo oo wayatatactacu fiih, oo qofka oo gagafaayo, wahuwa calayhi shaaqun, oo dhadhibayo xoogoo Qur'aankii, waxa weyan lahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahy rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kii Qur'aanka xaafidka ahaa oo Qur'aanka yaqaanay maca safarati alkiraami albarara ayuu macooda ahaaday malaa'ig. Amaa qofkii Qur'aanka dhibaayo oo gagafayo laakiin isku dhibaay, lahu ajraan, laba ajar ayuu leeyahay. Marka ikhwat alacizaa, Qur'aanka fadligiis lama soo koobay kar. Nabigeyna sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwii ku camal falay oo ku dhaqmay. Xadiidkan ayaa kusoo gabagabayna mawduucayga biidn Illaahi alkariim. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: iqra'u lqur'aan, Qur'aanka akhriya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalinta qiyaama Qur'aanka wuxuu imaanaa asigoo u shafaacay asxaabtiisa, dadkii Qur'aanka akhrin jiray oo ku camalfali jiray, asigoo u murmaay ayuu imaanaa maalinta qiyaama. Qofka Qur'aanka wuu u shafaaca hadduu ku camalfala. Xadiidka rasuulka sal Allahu alayhi wasalam sooma inuu dhahay: alqur'aanu laka xujatun aw calayk, Qur'aanka xujo ayuu ku yahay ama xujo ayuu kugu naqnaa. Ilaahay nagama dhigo kuwa Qur'aanka xujo ku naqday oo dacweeyey. Ilaahay ha naga dhigo kuwa Qur'aanku u dacwooday oo u shafaacay. Allah nagu daro kuwaase. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqdiis Allah nu waafajiyo. Mu'min ayuu tilmaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mu'minka oo Qur'aanka akhrinay wuxuu la mid yahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam geed la yidhahdo udrij, caraftiisa iyo dhadhankiisa macaan, dhadhankiisa waa caraf badan yahay. Geedkaas ayuu ku tilmaamay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Amaa mu'minka oo Qur'aanka uusan akhrinaynin, tamar ayuu ku tilmaamay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mathalu lmu'min aladi yaqra'u alqur'aan mathalu ludrija.
Waa yacni kamathali ludruj ayuu la mid yahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Riixuhaa tayibun wa طacmuhaa tayibun, carafteedii waa ayib, way wanaagsan tahay, dhadhankeedina waa macaan yahay. Rasuulka sal alla alay wasalam qofka mu'minka qur-aanka akhrinaya saas ayuu ku tilmaamay. Amaa mu'minka qur-aanka aan akhrinaynin, tamar ayaa lagu tilmaamay. Tamar waxaa weeyaan caraf ma laha tamarta, laakiin way macaan tahay. Tamarta way macaan tahay, waad aragteen, laakiin caraf ma laha. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam saas ayuu ku tilmaamay. Wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan kamathali tamra, tamar ayuu la mid yahay, laa riixa laha wa طacmuha ayibun ama wa طacmuha xulwun, dhadhankeeda uu macaan yahay, laakiin ma laha caraf ma laha, rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Wamathalu lmunaafiqi aladi, munaafiq oo akrinaya qur'aanka, yaqra'u alqur'aan, munaafiq waxaa jira qur'aan akrinaya, munaafiq oo muslimka ah oo qur'aanka akrinaya, ilan waxaa laga yaabaa qof muslim ah uu munaafiq u noqday, calaamaadii munaafiqnimadu ay ku caddaatay, inuu been ka sheekaynayo oo ballanta ka baxay oo xoolo dad asiga markii lagu aamin uu khiyaanayo, wahaakada. Sifaadkaas dhan ayuu leeyahay munaafiq, calaamooyinkiis markuu rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu tilmaamay. Marka munaafiquna rasuulka sal Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi oo qur'aanka akrinayo wuxuu la mid yahay kamathali rayxaana, rayxaan ayuu la mid yahay oo reexaantaas caraf ay leedahay, laakiin wa طacmuhaa mur uu rasuulka sal Allahu alayh wasalam, dhadhankeedii wuu qareer yahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Wamathalu lmunaafiqi aladi laa yaqra'u alqur'aan, munaafiq oo qur'aanka uusan akhrinaynin asigina wuxuu la mid yahay kamathali lxandala, xandala ayuu la mid yahay, geed ama qara dameereed ayay ku tilmaameen dadka qaar, culimada qaar. Marka geedkaas ayuu la mid yahay, laysa laha riixun, aysan lahayn dhadhan, oo wa طacmuhaa murun, dhadhankeedan uu qareer yahay. Afartaas sifo ayaa la tilmaamay. Qofka mu'minka ah qur'aanka akhrinayo wuxuu la mid yahay geed caraf badan oo dhadhankiisana uu macaan yahay. Mu'minka qur'aanka aan akhrinaynin wuxuu la mid yahay sidii timir oo kale oo riixo aysan lahayn, caraf aysan lahayn, laakiin dhadhankeeda uu macaan yahay. Munaafiqa qur'aanka akhrinay wuxuu la mid yahay rasuulka sala Allahu alayh wasalam, riixaan ayuu la mid yahay oo carafteeda uu ay fiican tahay, laakiin dhadhankeedana ay qareer tahay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Munaafiq oo qur'aanka dhan uusan akrinaynin, qur'aan maba akhriyaba, wuxuu la mid yahay qaradameerad oo kale uu la mid yahay oo qareer badan oo caraftiisna ay ur badan tahay ayuu ku tilmaamay rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Allah naga dhigo mu'minka oo qur'aanka akhriyey oo ku camal falay oo ku dhaqmay, Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Ikhwat alciza, marka qur'aanka akhristiisa lama soo koobi karo fadaa'ilka uu leeyahay, fadligeedu wuu badan yahay. Marka halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa biidn illahi alkariim barnaamijkeena oo ahaa Axsan Alxadiid. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Anigoo ah Ilyaas Cali Nuur ayaa idinla soo codsiinayey. Waxaan idinkaga taga, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.